Dadweynaha ku nool degmada Jariiban ayaa waxaa soo food saartay biyayaraan baahsan kadib markii ay biyayaraan ay ku timid ceelashii xooluhu ka cabi jireen, kuwaasoo halbowlo uu ahaa guud ahaan deegaanada hoos yimaada degmada Jariiban, dad iyo doonyaba. Haddaba maraanu booqanay ceelasha biyaha laga cabo ayaa waxaa noo suurta gashay inaanu la kulanno qaar ka mid ah dadweynihii xoolaha usoo aroorsaday oo u badnaa geeljire, waxayna noo sheegeen inaysan helin biyo ku filan.
Maalintii geela joogaa ilaa 2000 oo halaad waa ka badan yahay ama 10,000 meelahaas buu noqon karaa. Maalintii afar laba kadin kama cabto haddii xataa cidhid soo baxdo oo soolarka ay cidhidaasu dhalaaliso, 10 laba kadin kama cabi kardho. Inta kale waa caqataayo, waa laga dareeriyaa. Waxaanu codsanaynaa inaannu helno matoor degdega degdega. Duunyada barbaa waxay u dhumaan caq kala baro, barba caq u dhuma, geelu caq buu waddooyinka ugu leedaa. Si degdega in naloo soo gaarsiiyo matoor oo ceelka naloo hagaajiyaanu codsanaynaa. Waagi hore markaanu cabbi jirnay, markii hameenkii iyo maalintii 3000 oo halaad baa ka cabbi jirnay. Haddana laba kadin maalintana kama cabto, inta kalena waxay ku caqataa meelaha cidhidda iyo say u horan yihiin bay baaba'aan. Waxaanu codsanaynaa in si degdega naloo soo gaaro, xoolihiina wakti iyo abaar baa haysa. Intaasaanu u sheegaynaa wixii wax garanaya oo islaama.
Xoolihii waxa weye ceel ma leh, ceel ma haystaaniin. Ceeshii abaar baa oomisay oo hadda biyo la'aan baa jirta. Booyaduhuna lacag badan bay ku geynayaan, 150, 100 wax la mida bay ku geynayaan. Waddooyinku waa xun yihiin, xaaladdaasaa taagan.
Daahir Cali Maxamed oo ah dadka gacanta ku haya mid ka mid ah ceelasha biyaha ayaa inooga waramay cilladaha ceelka kusoo kordhay.
Xagga ceelasha waxaa ka jira dayac weyn oo weyn baa ka jira oo aan maanta ahayn, muddo badan soo socday. Maantana dejidaal baaba qabsaday. Kaalmaati ceesha u ahayn waa wada goofta. Geelu wakhti iyo wakhti buu gaaraa, meeshaas ku horeeya. Ceelkii biyaha lahaa oo laga cabbi jirayna wuxuu noqday ceel go'an oo xabaalan oo fiishingareen iyo hawl wax kaqabad rabay. Bamku waa iska laastem, karoonadu waa laastem, wax dayactira iyo wax loo hayo iyo midna ma jirto. Waxaa ka jira meeshaan dhibaatadaas oon baa ka jira. Mar waa soolarka xunkaabaa saaran, tuubada saddex meelood meel baa wax ka daadanayaan markii uu qorrax helo, waana ceelka xabaalnaantiisa. Waxaa kaloo uu yahay ceelka muur baa intuu ku milmay, ku milmay, ku milmay. Markiis hore, waagi hore oo la qoday, ma uusan helin wax koontaroola. Koontarool-la'aantii buuna al'aana baaqi ku yihiin ceeshaan.
Ceel Gaws waa ceelka loogu jecel yahay biyihiisa deegaankan, haddase waa uu guray oo maalmahan ma lahan biyo badan. Mid ka mid ah gaadiidleyda biyaha ka dhaansha ceelkan ayaa inooga waramay sida looga cabo Ceel Gaws.
Ceelgaws waad ujeedaan, waa qalalan yahay. Ilaahay baa il ka dhigayoo ishaa unbaa la maaxsadaayoo gaaribo mar galaa. Haddii aan la isku taraysan dadku biyo ka helmayo, laakiin nidaam iyo kala dambayn bay leedahay oo waa la taraystaa, si tara ah baa loo maaragtay xoolaha loogu miileeyaa. 18 gaari baa hadda taagan, way isku taraystaan. Gaariba wakti buu galaa, gaari kastaa adigu wakti baa la siiyaa, si maaragtay kala dambayn leh bay u cabbaan.
Intaan aroorku imaan ceelka waa inaad biyaha u meelayso, waa xalka keliya ee hadda looga cabo Ceel Gaws.
Marka ceelkiinaanu tara u gallo ama samiile wixii yaqaan ama mogeys, waxa weeye shalay baanu gallay gaarigaas, shalay buu galay ceelka. 20 gaari baa naga horreeyey, 21-kii baanu annagu noqonnay. Xaloo dhan waanu soo jeednay, adugu 10-kii baanu hellay biyahaas. Meeshaasaan soo taagay, geeli waa yimid, alxamdulilah waanu cabnay. Laakiin hadda dadka u roon baanu ugu tugtug roon baanu nahay. Jidaalkaasa arlada ka jira, biyo la'aan baa ka jidha.
Cabdiweli Cadaawe Cabdi, warbaahinta SBC, degmada Jariiban ee gobolka Mudug.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.